Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: waddooyinka caamkaa ee dadku ay dadweynuhu wada isticmaalayaan ma bannaan tahay in loo bixiyo magacyada saxaabada? Se haddii loo bixiyo saxaabadii, arrintaasi nuqsaan miyay ku tahay?
Waa loo bixin karaa waddooyinka dadku ay marayaan magacyada saxaabada, culimadii waaweynada islaamka ee geeriyooday iyaga oo cilmiga iyo xaqa ku taagan, dadka shuhaadada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddi iyagoo u dagaalamaya shahiiday, waa loo bixin karaa. Wax daliilo oo diidayaa ma jiro arrinta noocaas oo xaaraantimeynaya. Waxaana laga yaabaa in arrinta noocaasa wanaagyo iyo masaalix iyo manaafic ay ku jiraan, ay ka mid tahay in dadka muslimiinta la baro dadkii wanaagsanaa. Maanta in badan oo da-yarta ka midii gaalada kubadda ciyaarta magacyadooda ayay yaqaaneen, laakiin saxaabadii rasuulka qaar badan oo ka mida, bal waxaa laga yaabaa qaarkood alkhulafaa alraashiduun, afartaa khulafada haddii la magacyadooda sheega inaanay garan, waana nasiib daro. Marka in waddooyinka loogu magac daraa, iskuullada in loogu magac daraa, dhakhtarada in loogu magac daro meelaha wanaagsan ee nafciga leh, waa arrin magacoodii nooleynaysa oo dadku inay bartaan sabab u noqonaysa. Dadkuna dadkii wanaagsanaa haddii ay bartaan oo weliba wanaag ay ku bartaan, way jeclaanayaan, waanay ku dayanayaan. Waxaana taa lagaga badbaadaya magacyo aan wanaagsanayn in loo bixiyo waddooyinka iyo goobaha nafciga iyo waxtarka guud u leh dadka muslimiinta ah. Magac gaalo loo bixiyo ama dad faasiqiin oo Ilaahay ka fogaa magacooda in loo bixiyo, taa lafteedana waa lagaga badbaadaya. Marka wax allaala wax dhibaatii kuma jirto in waddooyinka iyo dhakhtarada iyo iskuullada iyo madaarista iyo in loo bixiyo magacyadii saxaabada. Saasaanay ahlulcilmiga casrigu fatwoodeen, sida allajna addaa'ima liliftaa fi bilaadi alxarameyn, wallahu aclam.